Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaa xaaladdu sida ay tahay saacadihii lasoo dhaafay. Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakuse waagu muxuu ku baryay? Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in loo baahan yahay 2500 oo carruur ah oo ku waxyeeloobay duqaymihii Israa'iil ay ka geysanaysay Gaza in deg deg caafimaad loogu qaado dibadda, laakiin shuruud ayay ku xirayaan reer Gaza carruurtooda la qaadayo. Haddaba shuruuddaasu maxay tahay? Sideese wax u jiraan? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Madaxweyne Donald Trump oo xalay mar kale ku celiyey in ay aqbali doonaan Masar iyo Urdun in dadka reer Gaza ay dalalkooda u baxaan oo ay halkaa ku qaabilaan, inkastoo horay ay u diideen madaxda wadamada Masar iyo Urdun hadalkaas horay uu u sheegay Donald Trump. Haddaba Trump miyaa wareersan mise wax kalea laysu hoosaasinayaa? Sidee wax u jiraan? Warbaahintu saakay dood kululaa ka socota. Haddaba wixii laga qoray iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbaahintii Israa'iil oo bilowday halhays la yaab leh, kaasoo la sheegay inuu ka caraysiiyey Netanyahu iyo kooxdiisa maamulka Israa'iil gacanta ku haysa, waxaana ay ku saabsan tahay arrintaasi Gaza iyo arrimaheeda. Sheekooyinka xiisaha leh ayaynu saakay oo Jimco ah barnaamijkeenna ugu horreeya kusoo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaad iyo xogo muhiima oo ku saabsan barnaamijkan oo dhammaystiran iyo weliba barnaamijyo kale iyo qisooyin iyo arrimo kale oo la yaab leh. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.